Ma garateen? Oo jamaahiirtii markay gashay waad eedayseen dee markii xaqa laga hadlo.
Khudbadii Deni usoo noqo, Daahir.
Ka soo gudub, ka soo gudub. Deni anigu horay waanu sheegay, war dhegaysta, war anigu horay waanu sheegay, Warsangale anigu waanu sheegay intii dhegaysanaysay. Puntland maxaa la yidhaahdaa, daacad kama aha in Ceerigaaba inaad meeshan la soo celiyo, gacanteena lagu soo celiyo, raalli kama aha. Gobolka Sanaagna Puntland dan kama laha, waxay u hayso ma laha. Anigu horeyna waan kale waxaanu imay Nasteexo hadalkaa ay tiri, anigu waan aaminsanaa waana sheegay. Puntland iyo Somaliland dadka aaminsan shirka bannaanka ha ka joogeen. Taas macnaheedu waxa weeye suldaanku ama isinka sidiisaba isimada meesha ku shiraya waa inay ka madax bannaan yihiin oy xor ka yihiin siyaasadda Garowe iyo Hargeysa ama Puntland iyo Somaliland haddaan si kale u dhigo. Ma garateen? Labadaa maamul baa caqabad innaga ina ku ah. Horta waa inaan fahanaa, innaga Somaliland iyo Puntland baa caqabad ina ku ah. Kanaa ay xige iyo waxaas meesha hadda ma taalo. Mar haddii heshiis lagu yahay nabadda ay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, nabadda uu Siciidani sheegayo, anigu Siciidani si uu hadlay waa ka soo horjeedaa. Waayo wuu ogyahay meeshan dadkii lagu laayay kama uusan hadlin, dadkii lasoo qaxiyey kama uusan hadlin, dhibaatadii meesha ka dhacday oo shacabka loo geystay kama uusan hadlin, Ceerigaabo wixii ka dhacay, dadkii la xansuuqay ee meesha lagu laayay Ceerigaabo kama uusan hadlin. Wixii oo dhan wuxuu ka soo qaaday waxaan waxba ka jirin. Wuxuu yidhi nabad ha lagu wada noolaado. Dee nabadda yaa diidan? Nabadda nimankaas aynu ishayno ee Habar Jeclo iyo Garxajis magaalada iyagaa jabhad soo geliyey. Jabhad baa magaaladii la soo geliyey. Jabhadda la soo geliyey waxa weeye nimankaa Isaaq baa jabhad soo geliyey magaaladii. SSB wax la yidhaahdo Habar Jeclaa Ceergaabo joogta iyo Garxajis oo G36 wata. Ma jabhaduhu Dani ma jabhaduhu baaqa u diray? Ilaa meeshii maamul caadihi kama jiro Ceerigaabo.
Qof baa wuxuu soo Ukaa dadka wax badan ma oga. Qof baa wuxuu soo qoray heshiiskii Ceergaabo maxaad 91-ka u gasheen? 93-gii wax Somaliland la yidhahdo maba jirinba. Afar beeloodka in
Ilmaadeeryaal, dhegaysta. Annagu hadda kaba soo qaad nabadda uu sheegayo, maxaa la yidhaahdaa, nabadda uu sheegayo Deni, waan anigu dee khalad u arko haddaanba tiisa Deni u raaco, inkastoo ay dee khalad tahay oo aanan u raaci karinba, haddaan u raaco nabadda yuu ka raadinayaa Siciid Deni? Ma Habar Jecluu ka raadinayaa oo SSB waxaa lagu sheegay jabhaddan Ceergaabo joogta? Ma G36 buu ka raadinayaa jabhaddan Garxajiska? Ma maamulkii burburay ee Somaliland ee Gooj Cadde lagu laayay buu ka raadinaya? Dee nabadda laftigeeda cid laga raadiyaba ma jirto. Ceergaabo jabhad baa joogta, jabhadna nabad lagama raadin karo, anigu saan aaminsanahay. Ma garateen? Dhowr jabhadeed oo kala afkaara Ceergaabo ku jira oo Habar Jeclo leedahay oo maxaa la dhahaa Garxajis leeyahay.
Okay, Siciid Danay wuxuu yidhi waxaan ka rabaa gobolka Sanaag, ma garanayo hadalkiis wuu iskhilaafaya. Wuxuu leeyahay shacabka reer Puntlandna wuu leeyahay, haddana wuxuu leeyahay isbedel doonka. I don't know, saaka madaxweynuhu normal
Dee inaad ninkan Somaliland buu la jiraa. Innaga maamul dhegayso horta reerka Warsangeli la yidhaahdo.
Okay, idinka maxaa idinka go-aan Warsangeli? Waa which blind, waa maxay ujeedadiinu?
Anigu waxaan aaminsanahay dee Warsangeli inuu Puntland iska taladiisa uusan tala weydiin. Way caddahay, laakiin nimanka Puntland ayaan aragtidoodu caddayn oo waxa ay doonayaan waa niman haddana kula jira haddana kaa jira.
Ah, waa mahadsantay.
Garatay?
Samafalow, soo dhow.
Marka shirkaan usoo noqonaya ilaa imaaryaal, anigu shirkaa waxaan aaminsanahay Suldaan Siciid waa saxan yahay. Maanta Suldaan Siciid wuxuu yidhi taladii halkaasaan dhigay. Nimanka shirka ka maqan ee isimada sheegtay ee Ceeldaahir ku shiray, anigu waxaan aaminsanahay iyagaa khaldan. Waayo suldaanka waxaa lagu eedeynayay taladii wuu maroorsaday.
Ama tunka ku qaatay. Dee suldaankii hadduu yidhi taladii halkaasaan dhigay, dee adeer dada kale maxay kaloo raadinayeen?
Maya, taas waa ta idinka idin dhex taalla weeye.
Dee inaad marka taasaanu gudbin lahaa, taana waa gudbiyey marka. Laakiin Puntland yaa la isku hadlayn, Puntland waa cadow weeye.
Waa mahadsanta Samafalo, soo dhow.
Horta niyow aad baan idin salaamaya dhammaantiin, gabadha qol kale iyo asxaabta kale iyo bulshada daawanaysa, dhammaantiin waan salaamaya. Horta sideeda waxaa fiican qofku markuu hadlayo aragti siyaasi inuu ka hadlo. Waxaan u malaynayaa Cerigaabo iyo gobolka Sanaag, magaalo madaxdii waa Cerigaabo, waana gobolka Sanaag. Doodu ayaday ku salaysnayd. Sababtu waxa weeye markii doodu ay waxa weeye hal meela tahay, meelo badan lala aado ma qurux badna. Doodii waxaan arkay bayaankii uu ka hadlay ninkii Siciidani ahaana waa maqlayay shalay maanta isagoo ciidamada u khudbaynayo halka lagu hayo, isaga laftiisa dee falanqadii uu ku jiraa waan malaynaya.
Maya, waaba isagan ka
Ana wey dadkaasna waa la handaday, dagaal baa la geliyey,
Maqlaa.
Haa, waayo ku siinaya sug.
waana la qaxiyey.
Maya, su-aal bas weydiinaya, inuu ka aamuso miyuusan xaq lahayn? Hadda len waa hadlo dhan buu la saftee inuu ka aamuso.
Inaadeeru Waxa weeye aamuskiisii annaga waxba hadalku ku hadlaan qiimeynayna annagu hadalku ku hadlay baanu qiimeynaynaa.
Haa, uu xaq u leeyahay inuu ka aamuso.
Hadduu aamuso maxaa naga galanay ilmaada riyaalow? Marka ninkaas waa hadlay, wuxuuna ka hadlay sida ugu quruxda badan siyaasi u hadli lahaa. Sababtu waxa weeye qof meel iska waxa weeye Daahir hadda wax hadalkiisa wax ka dhadhansanayay, muu madaxweynuhu yidhaahdo dadkaygii baa laysay, muu calacalo, muu hanjabo, waxaas macno weyn ma samayso adeer. Ninkan wuxuu yidhi dadkan waa reer Puntland, system bay ku dhex noolaayeen, heshiis baa lagu ahaa, heshiiskiina waa buray. Dee maamulkii isbedel doonka hadda yimi hadduu dadkii iyo deegaanka isku hayn karin oo dadkii shalay nabadda ku wada noolaa nabadu u dayn waaye, dee dadkaas waa tashanayaan buu yidhi. Waana dad reer Puntland, meel kaloo wax laga dayo oo wax laga qoriyo qoriyo anuu ma arko. Dadkaas dad sadana ah oo masiir leh oo sharaf leh oo shalay iyagu
Tashanayaan xaguu ku yiri qodobkaas? Way tashanayaan xaguu ku yiri?
Maya, waa tashanayaan.
Muuse waa ka tashanaya dee, Somaliland waa ka tashanayaan buu yidhi. Somaliland waa laga tashanayaa.
Ma dhigin, ma arag, anigu ma arag.
Dee maya, markuu adigu nin siyaasi ma fahmi kadhide siyaasadda inaa fahamtay, markuu kuleeyahay dadku reer Puntland wey, dee reer Puntland miyay ahaayeen dadkan? Ila inagu waa wada ognahay, macnaha reer Puntland bay noqonayaan wey dadkaas. Cid kastaba hadday doonaan waxa weeye maakhirtood ha noqdeen.
Waa saad adigu jeceshahay, ra'yigaaga wey adiga.
Niw adiga hadalka iga
Dairo, ninka fikradiisu ka hadlayaaye khudbadda waa
anigu caqligayga ka hadlaya, anigu cidna afka kuma hadlayo. Ha, anigu afka daniil kuma hadlayo, anigu caqligayga ka hadlaya halkaan la taagan Ninkaasu yirina waa qiimeynaynaa.
Su'aalaan qabnaa dhamayso.
Maxay dadka ordayo oo see waxyi ay adkaystan iyo anigu waxaa leedahay ka qaadi maayo haysta wixiin ilmaada riyaalow. Deegaanka wax ku naqaanaa dad reer Sanaag inay degan yihiin, qabiil kastaba ha ahaadeene, Somalilandna ay heshiis la saxiixdeen, walow aana u malaynaya inay Somaliland maamulku uu ka maqnaa marka oo beela wada heshiiye ay ahaayeen. Beelihii heshiiyena maamul baa lagu duldhisay.
Exactly, 93 maamul ma joogo, maamulku ma soo gaadhin, mar dambaa la keenay.
Aad iyo aad maamulkiina waxbuu khalday, dadkii wuu ku daldagaalamay, wuu u dowladeeyey, shaati buu u gashaday, dadka waa la xaqiray. Xaqiraadii kabacdiina waxaa bilowday in dagaal ay dhalinyaro jamaahiira ay galaan, ayadoo dadka handadaad badan lagu sameeyey. Sidaynu wada ognahay jamaahiirtii laftigeeda waxa weeye ayagoo aan dadka la tashan deegaanka bay dagaal qaadeen.
Hadalka soo dhiga dee, hadalka soo dhiga oo annaga.
Waa idiin dhimaynayna hadalka ukaadi.
Dee u kaaday, ninku ha dhameeya hadalka, maxay
Ilmaha marka dhalinyaradiina waxa weeye dagaalkii qax baa ka bilowday, si fudud baa magaalada looga qaxay. Hartigii meesha deganaayo aan tashan, maamul iyagoo aan maamulna raacsanayn, SSC na raacsanayn, maakhirna aan waxa weeye meeshii ka shaqaynayn, Puntlandna iska shaqaynayn. Hadda iyo dan waay, hadda iyo dan gobolka Sanaag la yidhaahdo ma wixii hartinimo iyo waxa weeye qabiila taa waa loo dhashay, waxay la tahay waa meesheeda haddii lagu galayo dagaalka, haddii maamul lagu galayana dee ayagana waxa weeye
Yaa laga rabaa inay dad meeshaas dagaalka galaan?
Dadka Dadka degan baa la rabaa.
Yaa laga rabaa?
Warsangeli baa lambar one ka ah, Dhulbahantaa soo raaca, Gahaylaa soo raaca, Dadka degan oo meesha degan baa
Maxaa marka Siciid Cabdilaahi Danaya nin bahdi Rooblaa ka galay wax Laasaanood ka jira?
Maya, Siciid Deni geedka dambe gadaal buu fadhiyaa. Wuxuu uu ku taageeri karo dadkaas ayagu masiirkooda markay ka tashadaan, hadday dhahaan Puntland baan rabnaa, kaalay waxa weeye Puntland ku difaaca waddanka, ilaa Puntland dadkanu kama ay bixin, waxbay ku darsadeen shalay, dee waa sharci. Hadday dhahaan anagu waxa weeye Maakhir baan ku difaacanaynaana, dee wixii taageeraha ay uga baahdaan, dee waxay la tahay dee weli waxbay ku leeyihiin dadku, waxay isku leeyihiin waa meesheeda. Hadday dhahaan SC baan ku difaacanaynaana, waa iyaga u taala. Laakiin meeshan jambal kale iyo meel wax laga raadiyo ilmaadari anigu uma arko. Dadkan reer Sanaagna ayaga u taallaniyo masiirkooda ayaga u taallaa. Denina wuu caddeeyey. Deni wuxuu yidhi dadkaas nabad ha lagu wada noolaado. Ma dhaheen hadduu isagu wuu goodiila, wuxuu dhaha dadkayga la soo qaxiyey halkaas anaa dagaal buu fataxaydan lahaa, laakiin wuxuu yidhi dadka deegaankan anigu waxaan uga damaynayaa waxaan uga damaynaynaa dagaalkaas.
Danay waa dhegaystay, wuxuu yidhi meesha afar beelood baa lagu deganaa, isbedel doonkii baana haa, isbedel doonkii baana haleeyey, waxaana rajaynayaa afar beeloodkii in lagu deganaado, oo macnaheedu uu yahay dadka afar beeloodka degan sidii nabadgelyada Somaliland inay hoos joogaan.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay, Suldaan.
Saas wey naadir, saas wey.
Ha, marka dee Warsangeliga iyo Dhaaliya Axmedkaa laga rabaa inuu Siciidan iyo Amro ay hoos joogaan Somaliland. Marka soo wareeg, waxaan malay Siciid Deni mas-uulka baanu malaynaya.
Inaad Horta waa idin salaam.
Ha, ku soo Cabdiyo.
Horta waa idin salaamaya. Siciidani horta maanta waan dhegeystay, wuu hadlay, wixii calooshiisa ku jiray buuna ka hadlay. Meeshan system Puntland kama shaqeeyo. Arrintan waxay u taallaa labadaa beelood ee shiraya, SSC iyo Maakhir, labadaa maamul. Cidda uu la heshiinayo ciidamo ma joogtee, waayo waa annagoo nidhaahno buraha Daacish nimanka saaran ha la heshiiyo, wax macquulana maaha.
Oo Warsangeli haleeshiyo miya?
Nimankan Haa, ayaa annagoo halala heshiiyo kuwa la dagaalamayo, wax macquulaana laga sheekeeyaa.
Wallaahi waa runtii, wallaahi waa runtii, waa saas weeye.
Caadifaduunbuu Siciidani ku hadlay maanta. Waynuna ognahay dad badan oo annaga oo Dhulbahantaa baa yidhahda Laascaanood buu wax badan taray, iyadoo halkaa laga dagaalamaya buu lahaa gabadha Calowla joogta iyo gabadha halkaa joogta maxaa iska galay beelihii Harti? Dee Harti waa dadku waa walaalo, hiilkana waa loo wada dhashay. Annagay noo taallaa arrinta Ceeri Gaabo, reer Maakhir iyo reer SSC. Wax Puntland la yaaho ay u taallaa ma jirto. 27 sano Puntland jirtaba Ceeri Gaabo waa la joogay, ma ay tegin, maalin kama hadlin. Maantaan waxaan u arkayay inuu Somaliland raalli gelinayo iyo Ciro. Annaga waadhiyana nagana Axmed, annagaa meesha degan, masiirka iyaguna waa reer SSC, beel SSC ka midaanu nahay. Nimanka Maxamuud Harti aanu walaalaha nahay, Maakhir maakhirnimadooda waa adeecsannahay, kama xumin. Waxaa weeye waa cududayadii, hadday maakhirtooda dhistaan sharaf baanu.
Malaa qof kalaa ku tuura oo kusoo celinahay.
Cabdi, halkaas su-aal ma kaa weydiiya?
Isug inaadeer, waa soo dhigayaa. Inaadeer, Puntland 98 baa la wada dhistay.
Adoo wata.
Cid wax ku qabtayna ma jirin. Nimankaa Maxamuud Saleebaan kolkaan nahay, waxaan leeyahay kusoo gabagabaynayaa, annaga munaafaqadda nagala taga inaadeer, meeshan laydinkama baahna.
Waa Mahadsantaha Cabdi D54.
Si wax
Munaafaqadda dadka.
Muscabow, soo dhow.
Horta aad baa ii salaamay. Waxaa moodaa in wixii mataqaanaa la cadiifadeynayo. Waxna waa siyaasad, waxna waa cadiifad hadal, in la kala saaraa fiican. Hadda ninkii ugu dambeysoo hadlayay Puntlandna way u ureysaa. Meelo kalena wuu isku qaadayaa. Ninyow, madaxweynuhu waa hadlay, dee sidii saxda ahayd oo qof madaxweynaha u hadli jiray ayuuna u hadlay. Ma waxaan ka sugaynay inuu dhaho dagaal baan qaadaynaa, saasaan yeelaynaa, waxbaan arbushaynaa, waxbaan qabsanaynaa? Maan ka sugaynay? Siyaasigase saa u hadla xaggee joogaa? Adduunyada iyagoo dagaal wada qaadaya ama dagaal waxa ku dooneen ama nabad waxa ku dooneen, hadalkooda si diblomaasi u hadlaan madaxdu. Taa horta waa taas. Waxaa soo haray marka, waxaa soo haray waxa weeye dadka kan reer Maakhir horta waa dad reer Puntland wey, totally ba 80%.
Waa dad reer Puntland weeye wixii
Maya, Muscabow, taa waa la ogyahay inay reer Maakhir reer
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Laakiin adigu nooma hadli kartid, waryaa ninka la yidhaahdo.
UK, ii kaadi, Waa dad reer Puntland.
Adigu reer Garow waa tahay.
War bal ii kaada hadda Daahiro, adigana meel baa ka qaylisaa.
Xaq uma lihid.
Maya, Daahiro, hiidka iyo ku gaadhin.
War bal u kaadi, u kaadi, u kaadi. Waa dad reer Puntland sharciyan, caqliyan, siyaasiyan iyo sistamiyanba.
Wanga.
Reer Khaatumaa soo haray.
Wanga.
Reer Khaatumo waa maamul, laakiin weli Puntlandna waa ka tirsan yihiin sharciyan iyo siyaasiyanba.
Wanga.
Annagu meel lagu kala gurtaana maanu arag, meel lagu kala baxana maanu arag. Middaa horta isugu gubin, middaa iyo middaa idin gubin.
Waa qodob.
Maamul jira waa ay tahay oo dee cashuurteedana ayadaa qaadata, amnigeedana ayadaa sugata.
Laakiin weli waxbaa isaga keli xidhan.
Laakiin dadkiina weli wax iskaga jiraan. Dee middaa shaki kuma jiro, meel lagu kala gurtaana u garan mayno. Dee haddeer rag dad dhan oo madaxa in lagu tilmaamay Hindi iyo waxyaaba noocaas. Hadda anigu hadda maanta ma doonaya meeg inaan qaato, coladaa jiro.
May, sida saxdaad u hadlaysid waa Runtu waa xanuun weeyaan, waa saxda.
Colaaduhu markay dhacayaan waxa weeye. Ii kaadi, ii kaadi. Anugu dee hadalkayga duu cid gubayaan ka hadlaya macnaha, laakiin runtu sideedaba waxa weeye waxbay xallisaa, wax ma kharibto. Niyow marka hadallada in loo fiirsado siyaasiyiinta fiican. Muuse ba asagoo dagaal waxa weeye mataqaanaa hub soo raraya ayuu haddana afkiisa wanaagsanayay. Diblomaasiyad ba caalamku wada hadlaan, diblomaasiyad baana jirta. Wixii marka waxa weeye Puntlandna arrinka Ceerigaaba waa uu quseeyaa, oo waxa uu ku quseeyaa hadda hadalka madaxweynaha u fiirsada, waa dad reer Puntland uu yidhi. Hadallada badanaa diblomaasiyiintu ku hadlaan way sarbeebaan, meelana waa ka warwareegaan, ayagoo markaa isku dayaya inay afgobaadsadaan. Marka taas horta waa taas weeye.
Wanga.
Dadka kan marka Puntland marka waxa weeye 98-dii lagu warwareego maaha 2025.
Mascabo, Sug, Mascabo, su'aal baan ku weydiinaya.
2025-ta joognaa.
Khudbadii Dalay baan ku yar xasuusinayaa. Waxaa ku jirtay walaalaha iyo Somaliland daris wanaag baa naga dhexeeya, taas waa qodob. Waxaanu leenahay labadayaduba niman khatara oo Daacish la yidhaahdo, taasina waa qodob labaad oo iyada u baahan tahay in lala diriro buu dhahay, taasina waa qodob labaad. Waxaad hadda ka hor ku eedaysaan, wiig ka hor international communityga iyo UN u gudbiseen in ay Somaliland ka dagaalamayso halkaas oo calankeedii iyo lacagteeda lagu arkay. Marka ma la is oran karaa madaxweynuhu markaasuu miyir qabay mise hadduu miyir qabaa nimankii meesha calankoodii uu ha?
Walaale, waxaan kuu sheegaya
Waxaad ku eedayseen Somaliland oo adduunka u gudbiseen oo meel walba warqadkiisa halkana kusoo saaraya.
Walaalay,
Bas waan ku dhamaystira, sug. Waxaad ku eedayseen, Cabdulla Cali Gaas ku eedeeyey, adigu ku eedayseen, Dani ku eedeeyey, wasiirka warfaafinta ku eedeeyey, madaxweyne ku-xigeen ku hadlay inay Somaliland argagixiso tahay, lacagtoodiina laga helay buuraha Calmiskaad, calankoodiina laga helay. Haddana isla saakay Dani baa wuxuu leeyahay Somaliland waa walaalahayo, dhib kuma qabno. Marka caafimaad ahaan xoogaa maxaa qaldan baa isleedahay?
Ii yarkaadi, hadalkaa marka dib u fiirso. Hadalkaa uu leeyahay waxaa annaga waxaa waajibku naga saaran yahay inaanu ka wada shaqayno argagixisada saa ula dirin lahayn. Hadalkaa marka fasiro badanaa hadda hadalkayga waxaan kugu dara, waxaan ku yidhi madaxdu badanaa hadalkooda way sarbeebaan.
Dee waa eeg waxaba Eeg, isfahanna Muscafow, hadda haddaan ku eedeeyo Galmudug waa argagixiso, haddana ma oran kara waa walaalay loona waa xanuunsanaya, dhakhtar baa u baahanahay.
Ii kaadi.
Waxa ku eedayseen Waxaa ku eedayseen argagixiso inuu yahay.
War hadda Muuse war bal ii kaa war inaan wax fahnaa Khudbadii Muuse hadda kuu shidi karaa iyadoo weliba xaaladdu ay iyadoo weliba xaaladdu ay
Maya, Muuse ma oran Puntland waa argagixiso, Muuse ma oran.
Walaala ii kaadi, walaala ii kaadi, Muuse anigu waxaan
Laakiin adigu maamulkiisa eeg dee balanta Muscaba, waxaa la rabaa in wax la isku qoro. Maamulkii Somaliland baa beesha caalamka, international community waxa u gudbiseen inay argagixiso yahay, lacagtoodina laga helay buulaha Carmiskaad, calankoodii astaantoodiina laga helay, kana la shaqeeyaan. Sirdoonka Somaliland baa sheegay, wuxuu 200 oo nin baa maalin walba waxaanu dhaafinaa Ceergaaba, waxaanu u gudbinaa buuraha Calmiskaad. Waad ku eedayseen inay Somaliland tahay, haddana waxaad leedihiin ninkiina hogaaminaya intuu mikrofon qaatay wuxuu leeyahay walaalaha iyo Somaliland dhib kuma qabna. Marka alloora maxaa qaldan?
Walaala ii yarkaadi, ii yarkaadi, marka ii yarkaadi waxa weeye sideedaba Cabdiweli Cali Gaas, Cabdiweli Cali Gaas baa cadeymo la tegey, safiirka Ingiriisku u tegey, cadeymuu qaaday.
Idinku Daacish maa la heshiisaan?
Waxa weeye cadeymo weliba waxa weeye cadcad buu qaaday, safiirka Ingiriisku u tegey. War waxa uu ku yidhi, niyow, anagu caddayntaana haynaa, waxaana dacwo ka nahay, ashtikaan ka nahay Somaliland argixisada inay la shaqayso. Marka de waxaan doonaynaa inaad nala aragtaan. Safiirkii wuxuu ugu jawaabay arrinkaas waanu ognahay, hase ahaatee hoos u dhig. Marka Puntland wixii intaa ka dambeysay waxay go'aan ku gaartay Somaliland.